Inantii waxay rumaysatay dadkii kale. Markaa inantii way iga tagto, way iga xanaaq, welina way iga maqan tahay.
Waay.
Habeen iyo maalin oo ilmada horsoo in badan inay ku tiraado hadal korkaaga hafeefka tira, inay ku tiraado hadal kaaga hafeefka tira. Hohay ruux xumano jacaylku intuu hirdiyey haraatiyey baanahe, sideen uga hawlgalaa? Ileen ruux xumano jacaylku intuu hirdiyey haraatiyey baanahe, sideen uga hawlgalaa? Haraatiyey baanahe, sideen uga hawlgalaa? Haraatiyey baanahe, sideen uga hawlgalaa?
Kulanti wacan wanaagsan. Halkani waa barnaamijka Qiso iyo Qiiro oo aynu inta badan aynu halkan kaga wada xidhiidhno. Barnaamijka Qiso iyo Qiirona dad fara badan baa ku yaro dawakee. Waa wacyigelin aynu ugu talagalnay hablaheenna iyo wiilasheenna Soomaalida iyo tusaaleba xataa waalidiinta oo kale, oo macnaha ereygan jacayl ama xanuunkaba aynu idhaahne, waxaan jacayl la yidhaahdo khalad fahmay oo qof ku dila ama qof adiga sababtaa uu ugu dhinto, qof uu ugu dhaawacmo, qof uu ugu waasho, qof noloshiisu ay dee magaranaysa ay u kala daadato. Taa inagoo iska wacyigelinayna waxaynu ururinaa had iyo jeer qisooyinka iyo dadku maraaxilka aadka u daran ama u xanuunka badan ee ay ka soo mareen ama haddaba ay kaga jiraan. Sidaa darteed waxaan ugu talagalnay si markaa kuwii waxaa sameynayay iyo kuwa qalbiga ku hayay inay sameeyaan markay barnaamijyadanoo kale ay daawadaan oo ay dareemaan dhibaatooyinka ay gaadhsiiyeen walaalahooda kale ee Soomaalida ah ee Islaamka ah, ee dee hadday gabarh tahayna walaashiioo kale ah, hadday wiil tahayna walaalkeedoo kale ah, inay iyaguna waxa ay ka waantoobaan oo ay joojiyaan, oo macnaha la fahmo jacayl waxaan uu yahay oo aanu ciyaar iyo kafool kafool iyo waxaas waxa aanu midna aanu ahayn. Walaal Soomaaliyeed ayaa khadka inoogu jirta, iyadaan doonayaa bal barnaamijkeeda inay toos inoogala qayb qaadato. Inta badan qofku haddaanu waddanka joogin ama aanu Hargeysa joogin, waxa weeye si kool ah ayaynu u dhegeysanaa qisadiisa. Hadduu xaggan joogana wuu soo fadhiistaa, tiyoona cidna khasbaynin, cidna aanay sandulle kaga dhigayn. Aad baad mahadsantihiin. Walaal, kusoo dhowo barnaamijka Qiso iyo Qiiro, adigoo ku bilaabaya magacaaga iyo halkaad joogto.
Asalaamu calaykum, waan salaamaya horta dhammaantiinba, adiga aad ugu horeyso iyo dhammaantiin dhegeysanaysa ee daawan doonta insha Allah. Magacayga Sahra baa la yihahdaa, waxaan joogaa Ingiriiska, London, gaar ahaan London. Markaa waxaan daawaday clip shalay tan aduu daraad baan daawaday wiil Turkiga jooga oo ka sheekaynaya qiso ku dhacday.
Sax.
Marka waxaaba markii hore haddaan odhan Turkigaaba jooga, dee aniguna qiso kaloonan arka aan hayay baaban odhan lahaa waaba asagii.
Waa
Laakiin nasiib darro dee isku meel baabana joogay, saasaan ku ogaaday inaan asagii ahayn. Waxaa jirta anigu xoogaa waxaan yarasa sameeyaa heesaha baan qoraa.
Si wa Waay.
Marka hees baan sameynaya marka Somaliland aan u sameynayay. Marka kolley inankaasi wuxuu arkay marka ereyadeydii iyo laxanka markaa heesta anigaa lahaa. Marka ereyadii laxankiiba ayuu jeclaystay. Markaa wuu ila soo xidhiidhay, wuxuu yidhi ereyadaada iyo laxankaagaas ayaan aad u jeclaystay. Marka waxaan doonayaa inaad hees ii soo samayso qiso igu dhacday.
Waay.
Markaas qisadaas igu dhacday waxa weeyaan gabadh baanu wada soconay. Gabadhii aanu in badan baanu gabadhaa sheekaysan jirnay. Sidii aan u sheekaysanayna aan isugu ficnay, dee meel fiican baa inoo maraysay, aanu dee hoy samaysan lahay halkii u dambaysay ay maraysay. Ayaa inantii laysku kaayo diray.
Waay.
Markii laysku kaayo diray inantii waxay rumaysatay dadkii kale. Markaa inantii way iga tagto, way iga xanaaq, welina way iga maqan tahay.
Waay.
Aniga waxa igu dhacay buu, markaa maxaa kugu dhacay baan, haddii ay xanaaqday kaa tagtay layskula kiin diray, maxaa adiga markaa imaka kuu daran? Dee waxa ii daran buu igu yidhi jacaylka anigu iga soo haray.
Waay.
Marka iga soo harayna hadda cuntadiina waan yareeyey, hurdadiina waan yareeyey. Marka waaba qisadii inanka Sukri ku dhacday oo kale.
Waay. Waay.
Marka wallahi horta aad baan uga, horta anigu hooyaanahay, maamaanahay gurigeedii joogta. Dee waxa weeyaan marka jacayl iyo waxaas dhimay, hooyadu hadday carruur dhasho waaba ka baxaysaa, khadadka badan way ka baxaysaa.
Waay.
De gurigeedii carruurteedu bay jecesho, jacaylkii dabadaba waa iloobeysaa moogta.
Waay.
Markaas waa aad baan uga naxay inankaa. Dadka dabaduuna ma garanay naxariista imka ku yara badato. Haddaan islaan yaro meel ka barooranaysa aragnay waan la barooranayna. Aad baan uga naxo, 3 habeenba horta kamaa seexa sheekadii. Howde marka horta talaan siiyey inankii.
Waay.
Tala fiican baan siiyey.
Waay.
Markaa dee taladii kolley hadduu qaadanayana dee waa ha qaato, haddii aanu qaadanayna asaga ay taallaa. Dhammaanna waxaan siinayaa dee intii saasi ku dhacdo dhan, rag iyo dumarba, taladaasna waa mid ku socota.
Waay, markaad adigu aad Laba Ha.
Sheekada sheeka dhalinyaro tahay. Mise sheekada sheeka dhalinyaro tahay. Haddana dee waxa weeyaan waayeelka shaqabsadaan nahay, waxa weeye wallahi dee way talaa la siinayaa moogta ya, mar haddii lagula yimi dee ila waa lagula yimi.
Ha, marka adigu markaad laba dhinacaad matalayso oo tusaale dhinacii wax curinta oo dadkan wax sameeya way ka aragti inta badan ka yara horeeyaan dadka kale. Marka labaadna dhinacii waalidkaad ku hadlaysaa. Maaragtay dad fara badan oo hablo iyo wiilal leh oo halkan qisooyinkooda ka tabiyaana inta badan qisooyinkooda waxaa saameyn ku yeesha waalidkoo kale. Oo tusaale aniga qisadii igu yaabka badnayd ama igu naxdinta badnayd ama igu saameynta badnayd waxay ahayd gabadh laxaadla oo curyaan ah, wiil bay isagu dhammaystiran baa jeclaaday, way wada sheekeysanayeen, xidhiir bay lahaayeen, jacaylkooda meel fiican buu marayay. Dabadeedna inanka hooyadii baa ogaatay oo ku tiri, war maanaad gabadh curyaana adii keenaysa, gabadhan fasax, gabadh kalean kuu guurinaya. Inantii waxay ii sheegtay, waxay tiri, walaal anigoo markii horeba xanuunsanayay oo laxaadkaygii lacaa baa xanuunkii xanuun igu sii darsamo, 3 sanaan sariir jiif ahaa. Yacnii qisadaabaa saameyn aniga igu yeelatay ilaa iminkana igu leh. Taana waxaa saameyn dee ku yeeshay waalidkii oo kale. Marka waalidiintii laftarkoodii dhalinyartan jacaylka ama ha dhintaan ama ha dhaawacmaan ama sida inanta kale 3 sano sariir jiif ha noqdaan, waalidkii baa saameyn ku leh. Waalidkii Soomaaliyeedna adigu waad ku jirtaa kowdhe. Wacyigelin noocee leeg baad is odhan lahayd waalidiinta Soomaalida si ay dee ay, waayo jacaylka waxay ka aaminsan yihiin wax yaroo foolxun, ma garata? Marka waalidiinta see loo bedeli karayaayo dhalinyarta jaaniskooda ay u siin karaan, ila iyaguba waktigooda way soo qaateen walaale?
Waa run, taasi waa run. Horta anigu waxaan ahay hooyo oo maaragtay, horta anigu wiilal baan dhalay, maasha Allah. Wiilashaan dhalayna waa wiilal yaryar weli oo ka u weyn waa 12 jir oradkaygu. Marka waxaan leeyahay horta dee markay gaadhaan xilliga guurkooda, waxaan u fasaxayaa inuu qof walba xorkiisa qaato, Xorriyadiisa qaato.
Dooqiisa. Maasha Allah.
Dooqiisa qaato. Hadduu waraabo godka la soo baxo, taashkaan maxay u saaraya, waayo waxa kaliya waxaan ka ilaalinaya waxaan diinta muslimka haysan. Soomaalidaan jecelay, marka dhinac baan rasiiska yara ahayo, waxaan ahay dadka maaragtay ajnabiga neceb. Kaliya waxaan ku qabsanaya waa inay Soomaali noqoto. Hadday carabtoo kale noqoto dee way inaan ilmaheedin baa foga, ilmu hooyadu buu raacaa. Marka waxaan that's why waxaan ugu socday naag Soomaaliyeed ku guursan, dee naagta Soomaaliyeed waxa weeyaan shantii Soomaaliyeed gobol ku wada fadhiya. Marka inamadayda keliya waxa weeye waxaan ka hor istaagi karaa waan waxa weeye ajnabi iyo gaal, qof aan diinta muslimka haysan. Laakiin xor inta kale xor bay u tahay Soomaali Maxamed waa siinayaana. Ma fahanti?
Waalidiintii kalena sidaynu sidaadoo kale aynu uga dhignaa?
Waalidiin kale waxaa looga dhigaya waxa weeyaan dee dadki isku mid maaha, waalidkii isku mid maaha. Sidaa Ilaahay faraha gacanta ugu siman yahay, qofbaa waxaan kuuri shilin eeganaya, qofbaa waxaan kuuri qabyaaladii dee laabtiisa fadhiisatay, qofba sibuu u shaqaynayaa. Marka waxa weeyaan hooyada waxaan ka naxay aniguna hooyada inanteedii intay nin u diiday guriga jooga dana midiyaa ka baruuranaysa tidhi nin baa raaciyey. Marka ninkaas shilin bay ku raacda, hadduu dano labadaa fool buu lahaa, ishana wuu cawaraa. Inantu siday odhanaysaa dee?
Inagana qoortu taale tabi caashaqday oo iyadu ay nafteedu raalli ka tahay.
Dee taana waan ka cudur daaranaya walaalo, qofka afkala iyo kan cawrana bini aadamku ka mid yahay. Horta kowdhe, waa tii iminka aan ka hadlayo lahaa inanta curyaanta ah. Dee dadka kale wax looga soco ama looga takoro ma jirto. Markaa qofkan kalena hadduu aflaayahay iyo hadduu il leeyahay, ilaahaa carshiga jooga walaal abuuray. Dhaceen baan u taagnaa, inamadana sidaasoo kale ay ku dhacday. Waxaan u taagnaa nin deris nala ah oo lagu khasbay qof aanu doonaynin inuu hadh cad u isdeldelo o isdilay. Marka taasna xataa qofkii waxaan ku kalifay dhimashadiisaa sababba hadhow u noqonaya. Marka adigana Sahraay, waxaan kaa codsan lahaa bal suugaanta inaad kaga qayb qaadato waalidiinta iyo carruurtooda Soomaalida dhibka kala haysta, oo mararka qaar dhimasho sababa, oo mararka qaar waali sababa, oo mararka qaar sababa inay waddanka dhalinyartu ka haajiraan oo ka tahriibaan, oo xataa dhalinyarta badana waxyaabaha ay ka tahriibaan tanoo kalea ka mid ah.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah, Ilaahay idankiisa. Taasi waa tii waalidka. Taadii soo jeedishana waan samaynaya insha Allah. Dhalinyaradaas doonaya inaan ka imaka yar ka hadlo.
Waay.
Gaabinaya.
Waay.
Waana taa wixii aan kula talin lahaa dhalinyarada, rag iyo dumarba, sheekadu ku socotaa.
Waay.
Horta waxa marka horeysa, qofka biniaadamkaahi wuxuu Ilaahay markuu ku abuurtay wuxuu ku siiyey xasaanad.
Sax.
Sharaf buu qof kastaaba leeyahay, uu huwan yahay.
Si wacan.
Qof walba hal walba halkiisa maalin weyn mahmahdaa, hal waliba halkays dhigto ayuunbaa lagu maalaa, soo mahayn?
Ha, ayuun baa lagu qalamay.
Marka qofka haddaad inan tahay ninkaad markaad jeclaato, amba haddaad wiilkay gabadha markaad jeclaato, haddaad aragto inaan qofkaasi kuu jeedin, ilan caqli baad le, caqliga kaashadaa la yidhi, caqli baad leedahay.
Saas ah. Waa sax.
Waxa weeye qofku inuu horta naftiisa weyneeyo, uu cidlaysta tago.
Sax.
Waxa weeye, for example, tusaalaan bixinaya, iminka reer baaba isqaba oo xaasa. Gabadhu hadday ninka daba dhigato, xagaad qabatay, xaguu tegey, talob miyuu guursan, talob miyuu kaa tegiba, talob miyuu ku furi, waxaas haddii ay ka shaqayso, maaragtay, iyadii warwargalo oo ninkiiba isaa sida fokorta ku wareegeysato,
Ha.
Huduu ka boodaya.
Sax.
Way qiimaysayba. Waa waxa weeyaan aaminkii baa meesha ka baxay, kalsoonidii iyo sharafteedii iyo qiimaheedii iyo waxeedii baa bay dhulka dhigta.
Way sii dardaar warisay, dardaar warintuna ma fiicna.
Haa, waxay qofka inaad inoor waxay qofka horta waxa ku koobi noloshaada, ha ka dhigin kan haddaad weydo hadduu kaa tago inay noloshaadiiba dee gashay meel cidhiidhiya oo nolol kaleba jirin.
Ha, mar kasta adu kor isu qaad.
Inay ka dhigto oo waxa ku qofka halkaa aad iska taagto kaama tegayo qof.
Ha.
Waxa weeye waayo waad isweynaysay, waayo qofka xigmad baa ku duuban.
Absolute, waa talo wanaagsan.
Marka waxaan leeyahay qof hore wax jeclaado, waxaad ku darsataa jacaylkaaga inaad qof shakhsiyadaada weynayso, kor u dhigto.
Ha, qiimo isku yaal.
Daba dhigan qofkaa roori, ha daba dhigan.
Ha. Haddaad adduunka xataa ku jeceshahay.
Adduunka haddaad jeceshahay, hadday balaa ku saartay 10 saar, adiguna 10 ku xiji adoona jacayl ku hayo.
Absolute.
Iyadaa ku agahaa imanaysaa.
War taladaa qaata, waa si wacan.
Haa, oo hadday balaa ku saartay, telefoonka bay iga xidhatay, 10 ka xidhoo saar.
Ha.
Ina yaroo jaamacad dhiganayo oo Tukriga jooga, iyadoo waxba ku samaynin, isagoo waxba ku samaynin, dee hadday cid kala dooratay, mid kale mid kale dhaldhala, dad baaba iska jira, maaragtay, aanu xitaa walaalnimada haddii xitaa kan jacaylkiisii yara nacdo, waxaa fiican xitaa inaan walaalnimada laga tegin, bini'aadnimada laga tegin.
Ha, rido ama wiil hawo ama gabadh hawo, qofkii kibir sankaasuu cirkaa gelaya, markaa inuu block saaridaya xataa wuu ku caayaya.
Telefoon sii qaato, daba dhigato, qof kastoo darajo uu kusii jiid, dhulku kusii jiiday, dadka qaar baan qiimo lahayn dhulka ku jiidaya.
Ha.
Oo intaa kula eeganaya.
Waa absolute, may waan arkay taana waan arkay.
Dhulkaaga fadhiiso.
May waa talo wanaagsan Saaray, aad baad umahadsan tahay. Dee talo maanta barnaamijku talo ahaa, talo wanaagsan baad nala wadaagtay.
Haa, wakaas saasay raggeedu walba kula talinaya, waa inuu dhulka, laakiin dee horta rag labada wiil baa dhegeystay, wiilkaan laga warramay iyo wiilkaas. De waxaan leeyahay horaa jar uga tuurteen, hablo ugu hodeen, dee malaa nafsaa bayna haya yaa.
Ah, maye maye, inamadan anaa u fadhiye, rag iyo inaan weerarine. Waxaa jirta rag iyo dumarba, ragguna maaragtay Saaray, dumarka hablaha way lugoyeno, jar bay ka tuureen, habluhuna ragga jarkaa jar ka sii dheerun bay ka tuuraan. Marka labadiiba way khaldan yihiin ya.
Waan ogahay inaad waa kaftan, intaasna kaftana ku darsada weeyaan.
Ha.
Labadaba.
Way kafta kale, aniga difaacaya rag iyo unu fadhiya.
Waxaan ku iri kor biliseed kabris ma dheere, xagga dumarka yara jiidatayo.
Ha.
Walaa waxaad moodaa sanadaan dambe nafsi baa waxba ma saasaa dhulka laydin yara jiidayaa moogta. Aad baan idin salaamay kukaas.
Way. Talo wanaagsan, barnaamij wanaagsan, qurux leh oo qiimo leh oo talo ah. Runtii waxaan la wadaagtay talo jirta, waa run. Qofka horta ibni aadanka ah Ilaahay baa ku karaameeyey, 100 baad ku dhalatay, 100 baad tahay baan u jeedaa markaad inaad rag tahay. 90, maxay, 9 bilood bay ku dhalatay, 9 bilood bayna ku dhashay. Waad simantihiin, ibni aadan iyo ibni aadan baad tihiin. Adigoo keli ah oo qaawan oo aan mara ku saarnayn ayaad adduunka ku soo biirtay. Adigoo keli ah oo qaawan oo kafan yar lagugu duuduubay oo marka xabashaada lagu dhigo kafantaada kaa kala cararayso ayaad Ilaahii ku abuurtay aad u noqonaysaa oo ku ceshanayaa. Adduunka waad isaga tegaysaa. Adduunka adoo keliyaad kusoo biirtay, adoo keliyaad ka noqonaysaa. Walaa hooyo, walaa aabbo, walaa walaal, walaa jacayl, walaa bibaa. Waxa markaa mar kasta madaxaagu kor ha u taagnaado, madaxaagu kor ha u taagnaado. Ogsoonow, qofka dembiga kaa gala, qofkii ku dhibay, kii kale iska dhaaf, ha xumaynin, ha ka jaranin, cid kalena xumaan ha u sii geysanin. Adigu taada un wado, wanaaggaagii samee. Halkii qofka ku baktiyo halkaas isaga dhaaf. Berri baad arki doontaa, isagana Ilaahay baa la xisaabtamay, adigana wax kaloo ka sii wanaagsan ayuu Ilaahay uu gacantaada soo gelinaya. Mar kastana haddaynu dhalinyaro nahay, Ilaahay aynu tala saaranno oo aynu cibaadadana aynu ku darno. Saaxiibayaal, walaalayaal, inta nagu xidhan, intana daawata, intana dhiirigelisa, kumanaanka qof ee Soomaalida ah, si gaara waxaan u salaamayaa asxaabta reer Muqdisho, asxaabta koonfur xaggaa joogta, aad baan u salaamayaa. Inta badan dadka nagu xidhan xaggaas way badan yihiin. Reer Puntland waan salaamayaa. Soomaali idilkeedoo dhan waan salaamayaa. Meel kastay Soomaali joogto waan salaamaya. Ummadda Islaamka o dhan waan salaamaya. Ilaahay haynaga badbaadiyo caabuqa dunida kaga qiilisiiya, meel kasta qaaqdaa laga hayo. Ilaahay caafimaadkeena hanoogu sii wado. Bishii Ramadaan baa inagu soo dhow, Ilaahay iyadana caafimaad qab haynagu gaadhsiiyo. Qof kastoo faraxsan Ilaahay farxadda ha ugu wado. Ilaahay waalidiinta haynoo ilaaliyo. Inta dhimatay ee waalidiinta Ilaahay u naxariisto. Ummadda Islaamka inta dhimatay Ilahay u naxariisto. Aamiin dhahde. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.